Gudoomiyaha gobolka Saaxil ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socota wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay buundada dooxa Cabadweyne ee degmada Lafaruug, kadib markuu halkaasi ku dhacay gaadhi ay leedahay shirkadda Omar oo koontiinar siday. Gudoomiyaha iyo mas-uuliyiintani waxay kormeer indhaindhayna kusoo sameeyeen buundadaasi oo dhaawacyo kasoo gaadheen daadadkii kasoo rogmanayay dooxa. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo sheegay inay ka gobol ahaan wax ka qaban doonaan buundadan iyo kuwa la midka ee dhaawacyadu soo gaarsiiyeen daadadka iyo roobabka ka da-aya deegaanada gobolka Saaxil.
Waxaanu joognaa hadda dooxii Lafaruug oo daadkii gooyey shalay, hal gaarina ka dhacay halkaad arkaysaan, oo khayrlaasi maxaan ku dhahda wasaaraddii, maxaan ku dhahda, gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wakaaladii, maxaan ku dhahday, horumarinta jidadku labadiiba ay xalayba usoo gurmadeen, ay xalay usoo hoydeen, joogaan u joogaan. Aad arkaysaan iminkana inay dee shaqa ka socoto, walow mar walba haddana daadkii halistiisa leeyo. Hadda xaggeena inaga dambaysa ad arkaysaan inuu hadda xitaa soo socdo. Kolley khatar badan baa jirta. Wuxuun baan leenahay iminka gaadiidleyda ha ka taxadiraan jidadka, gaar ahaan iminka jidka aynu joogno oo inta badan go'aano hal haadoo kelihii uu furan yahay, kaasna laga yaabo culays badan inaanuba qaadi karin. Aad hay uga taxadiraan baabuurta xamuulka waaweyn iyo kuwa yaryar labaduba. Dhammaanba jidadka, maxaan ku dhaha, Berbere iyo udhexeeya, maxaan ku dhaha, Hargeysa, waxa weeye halis badan baa ka jirta. Waayo dayactirkiina geedihii dhinacyada ka xigay oo dhan hawshii kalaa ka socoto, oo waxa la gooyey dheeryadii u dhoweyd oo dhan baa la jaray, si maxaan ku dhahay jidkii dhismihiisii Berbera corridorkii, maxaan ku dhahay, loo bilaabo, loo sameeyo, sidaad ogtihiin.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dayactirka wadooyinka, Injineer Axmed Maxamed Cabdi, iyo sidoo kale maarayaha hay-adda wadooyinka ee Somaliland. Waxaanay sheegeen inay ka wasaarad ahaan iyagu wax ka qaban doonaan buundooyinkan iyo kuwa la midkaa ee dhaawacyadu soo gaadheen.
Mudane guddoomiye, markaynu joogno Lafaruug, xalay khasaare soo gaadhay aada u weyn. Waxaa go'ay waxa weeye islaabkii. Marka hore daadka wuxuu ka saaray catafalk, gidaarkii hayay oo dhan buu ka saaray, iyo gergerkii iyo maxaan ku dhahaa wixii ka sokeeyey oo dhan. Saad u arkaysa, markii dambena la go'ay gaari weyn oo maxaan ku dhahdaa trailer ayuu la go'ay. Kolley waxaanu samayn doonaa insha Allahu laba qorshaan qaadanaynaa. Qorshaha koowaad waxa weeye badbaadada, inaan dadkiina ka badbaadino oonu dhigno calaamado iyo waxay ku gartaan inuu jidku go'an yahay. Marka labaad, inaanu samayno jid, maxaan ku dhahdaa, dhinac maraya jidkan oo carakaawo ah oo adag, say gawaarida yaryar ayna u gelin insha Allah. Marka saddexaadna, sidii rasmiga ahaa ee wax looga qaban lahaa si loo galo haddii la idhaahdo. Dee Berbera corridorna ay noo socotaa.
Iyadoo calaamaduna tusi doonaan xilliga roobabka iyo daadadku ay rogmanayaan, inay si tashankooda iyo taxadirka aad u badiyaan, inay taxadirka aad u badiyaan oo ay la socdaan oo ogaan karaan inay dhacdooyin dhici karaan haddii la yidhahdo in dhacdooyin dhici karaan. Taasina waxa weye waa digniin iyo ogeysiis guud aan u dirayo gaadiidka waddada maraya, noocuu yahayba, mid yar iyo mid weynba, in ay ka taxadiraan oo socodkii iyo qaabkay u marayeen waddada ay uga taxadiraan xilliyada roobabka, gaar ahaan meesha dee goobaha buundooyinka.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.